Shirkadda Liibaan ee ka kooban qaybaha laydhka, soolarta iyo saliidda Valvoline, oo ah saliid tayadeedu sarreyso oo gaadiidku isticmaali karo kilomitir gaadhayo 10,000 oo kilomitir, ayaa dugsiga hoose dhexe ee Nugaal ee degmada Ceelafweyn ka hirgelisay laydhka ku shaqeeya tamarta cadceedda, oo ah mid baahi weyn u qabay dugsigaasi, islamarkaana ah casri. Munaasabad lagu daahfurayo waxqabadkana shirkadda Liibaan ka hirgelisay dugsigaasi ayaa lagu qabtay gudaha degmada Ceelafweyn, gaar ahaan dugsigaasi. Gudoomiyaha shirkadda Liibaan, Maxamuud Axmed Liibaan, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay laydhkani ay ka hirgeliyeen dugsigaasi.
Waxa ii ah farxad iyo sharaf in aan maanta runtii shirkadda Liibaan Electric Solar Company iyo saliidda la yidhaaho Valvoline, oo aan guddoomiye ka ahay, aasaasana ka ahay, inay maanta iskuulka Nugaal aanu ku guddoonsiino kuna daahfuro dabka soolarka ah, oo runtii ah dab solar ah oo tayadiisu sarreyso oo ilaa 5 kilowatt ah, dabkaasoo maalintiina runtii kaydinaya qoraxda dabkeeda iyadoo la isticmaalayo ayuu kaydinayaa, isla markaana habeenkii iyo maalintiiba dab ku filan iskuulkan iyo mustaqbalkiisaba ah, oo runtii qeybaha ku soo kordhi doona iskuulkan wax ka tari doona, cimrigiisuna uu gaari doono wixii noolaada ilaa 25 sannadood garanti uu leeyahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa, haddii laha yidhaaho naftu waa iska ammaano, inaan iskuulka ku daro qolka kombiyuutarada ama IT-ga.
Maamulka dugsigaasi, xildhibaano, waayeel, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo geestooda halkaasi ka hadlay waxay ka mahad celiyeen islamarkaasina ku ammaaneen shirkadda Liibaan sida ay horumarka uga shaqaynayso.
Iskuulku waa iskuul cusub, waa qabyo, aad iyo aad baa baahiyaadkiisu uu fara badan yahay. Tanu waxa ay ka mid tahay waxyaabo fara badan ayay anfacaysaa soolartu.
Oo ah maamulka degmada Ceelafweyn maanta halkan uga jooga Maxamuud, deeqdaa uu keenay iyo deeqda dambe ay shirkaddu ballan qaadayba waa idinka guddoomaynaa.
Wixii kale ee uu iminka inoo sheegay, yidhi waan ku darayaa iskuulka ku darsanayaana, waanu kaa guddoonnay, Maxamed.
Maanta halkan waxaa kula wareeginaa, annagoo ka joognaa kulley qoladii guddidii dhisi jirtay iskuulka, qalabkaas solartaa ee shirkadda Liibaan Electric Solar ay keentay. Maxamuud Axmed Liibaan oo markii hore la dhisayey ahaa dadka ka qayb qaatay.
Maxamuud Axmed Liibaan aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa deeqda uu ugu deeqay ummadda ugu deeqay bahasha degmadaas oo dhan, cidda ay doonto ha noqotee. Dadku waxaa laga yaaba inay yidhahdaan iskuulkan xaafaddan uu ka dhisay unbaa manaafacadsanaysa. Ma aha. Iskuulku waa iskuul caama, ummaddaa wada leh, afarta dhinac ee magaalada waa laga dhigan karaya.
Maxamuud, waxaan kula kaftamayaa dee Ceelafweyn gacmahaagu xoog bay ugu badan yihiin, darar weynna baahidu waa ka jirtaa.
Shirkaddii maalgelisay oo ah Liibaan Electric and Solar Company, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa, maalkana Ilahay u barakeeyo.
Liibaan Electric and Solar Company waxaan leenahay shirkadda ah, Ilaahay ha idiin barakeeyo maalkiinna. Ma aha iskuul reer, waa iskuul bulshada Ceel Afweyn loo dhisay. Cid kasta oo baahi u qabtana waxaannu u sheegaynaa inuu u furan yahay oo ay iman karaan.
Dadweynihii ka qayb qaatana saasaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa ka maqan meesha oo noo muuqata oo in badan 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 aanu codsi u gudbinay wasaaradda waxbarashada. Waa kaa qaybo badan baa iskuulkii dhiman. Roolkii wasaaradda waxbarashadu ama dowladda dhexeba waa ka maqan yahay meesha.
Meesha waxaa ka maqan kaalintii dowladda, ama dowladda hoose ha noqoto Ceelafweyn, ama mid gobol ha noqoto, ama mid dhexe ha noqoto. Waxaa ka maqan uun waxqabadkii dowladda ayaa ka maqan. Aanaanu hawlahaas kuurka ugu jiro ama xagga dambe aanaanu ka joogin, waxaanu waxqabadka xoogali meesha kama dhaceen. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.